Cumara. Maanta waxaan ka hadlayaa labada qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah camuudii sida xaqdarrada looga gurinayay magaalada Saylac ee gobolka Saylac Lugaya State. Talabaadna waxaan ka hadlayaa shaqaalaha la dhibaataynayo ee lagu dhibaataynayo Kambeski, oo ninka gaalka calanka Jabuuti hoos u dhaadhiciyo, calankii Faransiiska saaray. Taa dhibta keentay iyo dadka ugu wacan ayaan macnayn doonaa. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa anigoo Nabadiid Cumara, sidaad iga taqaaniinba xaqudirarka. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo camuudda sida xaqdarrada magaalada Saylac looga guranayo, walaalayaal, taa oo sababtay inaa qandaraaska la siiyo nin la yidhaaho Supermarket Cabduqaadir, oo ninka Nugapri kasoo agjeedo amba Algamiil, meeshii Nugapri la odhanaya amba Prisonig loo yaqaanay waktigii hore kasoo horjeeda. Ninka waxaa weejaan waa nin Isaaq oo Sacad Muuse. Qandaraaska waxaa siiyey marwada koowaad ee dalka Khadra Mabri loo yaqaano weejaan. Ninka qandaraaska waxaa siiyey marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xayd. Qandaraaska Jaamac Cali Geelle iyo xildhibaan Cilmi oo baarlamanka Jabuuti xildhibaanka iyo ninka ayaa qandaraaskaa qaatay. Camuudda marka lasoo qaado ee laga soo ururiyo dhinaca, waxaa la keenaa Jabuuti. Wax kale iska daay, shaqaalaha ka shaqeeya ee gaadhiyaasha ee camuudda soo guraya hal nin oo Ciisaa kuma jiro. Hal nin oo Ciisaa dadka gobolka Saylac iyo Lughaya State of Soomaaliya ku dhashay ee Ilaahay dhigay Ciisaa hal nin kuma jiro. Gaadhiyaasha waxaa walwada shaqaalaha wada Hargeysa iyo Burci iyo Barbara laga keenaa. Dadkii gobolka u dhashay biyo la-aan, abaar daba dheer, xataa xoolahoogii baa ku dhintay, cunto kama karsan karayaan. Bal marooro dilaaca intaa leeg, walaalayaal, waxaan nii sheegaya oo ni dhegaysiinaya dadka dhinacaa jooga oo ka hadlaya arrinta ayaan ni dhegaysiin doonaa, maadaamaan maanta muuqaal ii saamixi waayey inaan ni dhegaysiiyo. Iminkaan ni dhegaysiina, ila dhegaysta.
Shaqaysana xitaa anagu. Markaa sidaa daraaddeed dowladda hadday wax noo qaban karaysaa, noo gurmatadee. Abaarahana diginta cuduraan nagu dhaceen, dowladda noo soo gurmatay. Weyn baan ku qabnaa, aad iyo aad baan dhibaato u qabnaa. Dadna nooguma noo dira, nooguma noolade.
Camuudda hawada gura, laakiin caafimaad ma haysaan, waxbarasho ma haysaan, biyo ma haysaan.
Intaa midna ma hayno.
Dowladdu intaana midna miina Carradii, dhulkii, khayraadkiiniina way guranaysaa.
Waxba nooma tegin, sii kale noo Waa loo baxay.
Waa gartay.
Markaa sidaa daraaddeed dowladda wax noo qabta, noo soo gurmatadii.
Waa sida way xoolaha ka warramaysa.
Oo aad ba waa iniga arkay daatan yihiinba 20 reer baa maanta waxba u dareerin. Markaa sidaa daraaddeed dee gurmad baan uga baahnay dowladdeena.
Waxaan ka caawinaynaa dhulkii siigay ka dhigto.
Haye.
Siigo.
Haye, cunto kama karsan kartaan.
Wax cunto lagu karsan karaa ma jiro.
Haye, ceelal godad waaweyn baa iyo qoday cagaftiya ka warrama.
Dadkii waa
Walaalayaal, dhibta intaa leeg waxa keenay maa taqaanin? Inay taninuu ninkiisu dilayo mag male. Waxa ugu waca dhibta dadka masaakiinta ee dhinaca ku nool ee xoolahooga ku baaba'ay oo maxaan ku yidhaha cunto ka karsan karin ee abaarlaysay ee baktigu xalaal u yahay. Waxa ugu wacan maa taqaanin? Waa ragga dhinaca ka soo jeeda. Waxa ka koowa waa Jaamac Cali Geelle, waa xildhibaan Cilmi baa ka koowa. Walaalayaal, dadka dhinaca wax kale iska daayay in gaajo lagu maamulo oo lagu tutumto oo dhinaca laga soo qaxeeyaa la rabaa dadka Ciisa. War shalay abaaraa dhaco, 11 gaadhi iyay geysa dowladda Jabuuti. 11kii gaadhi dadkay abaaruhu ku dhacday Low iyo Cadda lagama bilaabina, waa la qaado Hargeysa ilamaayo Togdheer ilamaayo Burco, dhinaca ugu dambaysaa la geeyey. Shalayna markay dhibtu qabsatay magaalada Gabiiley iyo eriyada Hargeysa iyo wax sidaaya, wax kale iska daayay, qurbajooga reer Jabuuti ee kasoo jeeda Somaliland iyay yidhaaheen intay Jabuuti Ciise oo dhan lacag kasoo ururiyeen iyaa lala dhaafay dadkii Ciise. Wax kale iska daayay, Gabiley iyo waxaa la geeyon Hargeysa. Dee maxaa ka galay Ciisaha dhinaca ku gaajoonaya dadkan? Maxaa ka galay inata dadkoogii baaba iyakii baabiinaye? Maxaa ka galay? War Ciisow, halkaabaa niga taagan yahay. Jaamac Cali Geelle iyo reerkan iswala urursaday bahdan maafiyaaga dadkooga dhinaca ka soo jeeda inay dhammeeyaan iyay ku talagaleen. War wax kale iska daayay, Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariistee, shalay waxaan dhegaysanaya odayaashii dhinaca Geeriso ka soo jeeday inaa Xasan Guuleed la weydiiyo, Faransiisku weydiiye, meeshaad ka imatay maxaa wax uga dhisan weya? Wuxuu ku jawaaba garan waayaa la yidhi Xasan Guuleed marxuumku, Ilaah u naxariistee. Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggan maxay Jaamac Cali Geelle iyo faamiigan, walaalayaal, wax kale iska daa, tuulada ka soo jeedaan waa magaalada Geerisa. Geerisana waa meesha quraatu qambaar dulmarin, xataa qambaar kuma dul maro amarka Ilaah, qambaarkaa la kala reebtaa. War taariikh xumada iska daayo, intaad tegaysiin Brazil.
Brazil, Sao Paulo, ee carnivalka hablaha yare 18 jirka iyo 19 jirka la soo baadhiyeynaysiin. Waar Geerisa dhowr milyan baa nigaga baxay, bal Geeriso uun wax u qabta, Geeriso wax u qabta, dadkiina wax u qabta, Ilaahayna ka boqo, dadkiina wax u qabta. Taa waa kow. Taa anigoo ka baxaya, waxaan leeyahay dadkan Kambeski ee shaqaalaha Kambeski ee cishadii hore mudaharaadayey amba gariifayey ee ninka gaalka intuu qaaday calankoogii hoos u dhaadhiciyey oo calankii Faransiiska saaray, taana ay ugu wacan tahay dowladda Jabuuti, dadkii reer Jabuuti ahaa ee citizenshipka ahaa inay gaaladu dariiqa ku dharbaaxaan. Wax kale iska daa, iminka Shiinaha iyo Jabaniiska iyaa dharbaaxaba, kadibna Sacuud Carabiya iyaaba ka dambeynaysa. Subxaana Allah, walxamdu lilah. War waxaa weejaan si raganimo leh waad inaa u dhimatiin, si raganimo leh waa inaa u dhimatiin. Waar gaal xun oo dib jira oo calankiinii ay usoo dhinteen Maxamuud Xarbi ee rag badan oo geesiyaala usoo dhinteen gaal inuu dhaadhiciyo, wallahi waa wax nasiib daraa. Ma waxaad ma nin baa laga waayay intaa raga meesha jooga ee Soomaaliyeed ee saa loo dhibaateyna mid inuu madaxa laba ka kala dhigan baa la waayay gaalkaa xun? Waxa ugu wacan waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninka gaalada amba dadkan kale ajnabiga dadka reer Jabuuti u jebinaya. Siduu ku keenay calan dhan oo ragu dhinteen oo dhiigoogii u baaba'een inuu hoos u dhaadhiciyo calanka Faransiiska? Ismaaciil Cumar Geelle iyaa ugu wacan ninka xaarkiisana iska meydhi kareen. Wax kale iska daa, xaarkiisana iska meydhi kareen. Wax kale iska daa, shalay inantiisu dhowr bilood horteed inantiisu waxay xayeysiinaysa Journée Mondiale de Beer. Wallahi billahi, waa waxaan ka yaab, Journée Mondiale de Beer iyo Kambeski ku xayeysiinaysa. Markaa baa lagu leeya waa gabadh Muslim amba waa gabadh Ciisa. Gaal xun oo dib jiro oo Cote d'Ivoirienya oo baara leh ayaa lagu leeya uu qabaa. Waaba gaalba, muxuu uu qabaa? Maxay ka dhigantay? Uu la nool yahay ma la iska idhaaho. Gaal sidaabaa qaba. Bal ka warrama kaa markuu khudbadaynayna: "In alxamdu lilahi wanastaciinu wanastakfiruhu, man yahdi illah falaa yamulk, ama bacd," iyuu yidhaha. Xaafadiisana inantiisana Journée Mondiale de Beer bay xayeysiinaysa. Waa wax nasiib darra. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa shicibka Kambeska jooga ama dadka Kambeska jooga, waa inaad la dagaaltamtiin wixii xaqdarra nagu haya. Étranger-gu dhinacan tax bay bixiyaan, citoyen-ga mar waliba ka horeeya oo laga favoriseeya. Waar Shiinaha, Jabaniiska, Faransiiska, waar iska cesha, waar iska cesha, waar iska cesha. Haddii kale sidaa baktiga xalaal nii dhaamo. Wallahi bilah, wax nasiib darra. Waxaan u sheegayaa dadka, waxaan u sheegayaa aniga shaksi ahaanteeda soo wacaya, amba qabiilkayga ha noqoto amba Ciisaha kale ha noqoto, waxa weeyaan anigu shaksi ahaanteeda nin la amra ma yihi, nin la amra ma. Ismaaciil Cumar Geelena markaad leedihiin, war Ismaaciil Cumar Geelle ha ka hadlin ee Ismaaciil Cumar Geelle waa nin tolkaay. Ani Ismaaciil Cumar Geelle tolkay maaha. Waxaan nii sheegayaayoo kale, sida aniga Ismaaciil iga xigtiin, waar Ismaaciil iska da, ha la hadlin, waa nin tolkaay, uu ku cawri. Shalay naagi Saaqa iyaa Ismaaciil Cumar Geelle caayso, xaarkiisa iskama meedho. Markii horeba Ciise baadiyu ahaa lahay. Kuwa aniga Ismaaciil iga xigsanayo, haddii aa karti leedihiin, haddii aa karti leedihiin, dumar baa tiine, ana ragaanahay, dumar uma jawaabi, cad u jawaaba haddii aa karti leedihiin. Waa in adeerkay, waan soo kornay, anaa kaa xiga, waa soo igama xigtiin, bal car u jawaaba. Haddaad intiina aniga soo wacayo dumarka waad isgaranaysiine, bal haddii aad aniga iga xigtiin Ismaaciil Cumar Geele, bal gabadha car u jawaaba haddaad karti leedihiin. Jalxadaha ku hoos eedaamtiin qayrkiin, qof qayrkiina uma jawaabi karaysiin, uma jawaabi karaysiin. Haddaad karti leedihiin u jawaaba. Taana waxaan sii hambalyeynayaa guddoomiyaha qurbajooga ee beesha Ciise ee daclada adduunka, Xaaji Cumar Ibraahim Cawaale, oo si geesinimo leh oo karti leh uga hadlay arrintaa ayaan hambalyeynayaa. Tolkayo, is arag dambe meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waa aniga Nabaddiid Cumar. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.